Salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aamine Maxamed Mursal, Aamine Eelaay. Runtii waxa waaye, sida hore u sheegay xildhibaanku waaye, waan socon weyne aan orodna waaye. Arrintaas waxay ahayd arrin aan laga soo fiirsada ma ahayn. Waxyaabaha kaloo aad iyo aad fajac mataqaanaa na geliyey oo xildhibaanada ilaa iyo haddeer ay la yaabihiin waxay tahay, waddanka waxaa ka dhisan maamul goboleedyaa ka dhisan. Waddankaa shan madaxweynuu leeyahay, hadda mid lixaadaa ayaa loo soo wadaa, kii toddobaadaa loo soo wadaa. Marka wasiirka maaliyadda, mataqaanaa, xildhibaanka sharafta leh halkan waa ka salaamayaa, mudane macali wasiir, ma ka fikirtay saa wasiirka maaliyadda u tahay in maamul goboleedyadan ay u leeyihiin wasiir maaliyadeed? Ma la tashatay? Ma soo go'aansateen? Marka dreamka adiga aad muxuu ahay ii sheeg, aad iyo riyada adiga aad riyootay, macali wasiir, taas Bakaaraha kama shaqayso, Baydhabana kama shaqayso, Boosaaso kama shaqayso, Beledweyne kama shaqayso, Galmudug kama shaqayso. Waddanka xaaladiisa waa la socotaa. Anaga hooyooyinaan nahay, xaaladda waddanka waa arkaysaan. Marka maskiinka oo mataqaanaa gaariyoolaha wada oo mataqaanaa labada doolar markuu soo qaato, haddii la dhaha mataqaanaa mashaaradii yarta aheedna markuu soo gato waxaa lagaa jarayaa 5 senti, haddii la dhaha ruuciisa kortahay shan senti aa lagaa jarayaa. Marka waxay ila tahay waddanka in la rogaa la rabaa. Annaga laakiin ma ogolaanayno, ummadda Soomaaliyeed waa u doodaynaa. Waxaana mataqaanaa ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed shilinkii Soomaaliga ahaa oo dhintay oo baaba'ay in dib loo soo celiyo. Lacagta waaba na anfici weysayba, lacagtaan sideedaba lacagtaana cabsi cabsi waaye, EVC waa na anfici weysay. Waxaan ka codsanayaa in la bedelo shilin Soomaaligii, mataqaanaa ii sheeg, lasoo sameeyo. Mudane Xamsow, shilin Soomaaliya u baahanay annaga. Aniga haddaaba la soo baxayaabe, waaba tanaabe boor sideeba igu jirtaa. Aniga tanaa isticmaala, tanaa mataqaanaa ku jin ahay, tanaa ku facahay, tanaa ciseeyaa. Mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaya bahasha xoogaa way naga jabtay si ay noogu soo noolaato, shilin Soomaaligiina la soo baxa. Maalin meel baa taagnaanaysaa dhammaad waay, laakiin hadday dhammaato waxaa la rabaa in la dhammeeyo. Mataqaanaa lacag badan ayaa taashaa kuwa isku buxo, waa laga shaqeynaya, waa laga shaqaysinaya. Ummadda waxaa ugu baaqaya shilin Soomaaligooda inay mataqaanaa isticmaalaan. Kolay dan yartoo dhanba shilin Soomaaliga isticmaashaa. Xildhibaanada sharafta lehna waxaan ka codsanaya maanta waxay ka bilowda inay shilinkooda Soomaaliga ahaa. Fiiri, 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 inta madaxweyne la sooma ilaa haddana EVC marina. Aniga Hormuudda muxuu ii sheegay, cabsi cabsi maaha, ayaa iga raalli ahaato. Waxaan rabnaa shilin Soomaaliga inuu shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed, lacagtan waxa waaye tan ayaana anficaysa annaga. Wasiirka maaliyadoona mataqaanaa ii sheeg, waxaan ku leeyahay bal la fariiso, muxuu ahaa ii sheeg, shanta wasiir ee maamul goboleedyada la fariiso ee arrintaas soo dhiraandhiriya. Laakiin keliya inaa maalin walba oo wasiir intuu iska soo riyoodo oo baarlamaanka lala soo aado ama idaacadaha laga sheega, macno weyn ma samaynaysa. Waddankan wuxuu ku dhisan yahay wada tashi, waddankan wuxuu ku dhisan yahay wada ogol. Nin keligiis intuu iska riyoodo oo go'aan intuu iska soo gaaro, idaacad soo fariisto oo dhahay EVC ba lacag baa lagu daraya, waa la canshuuraya, meelay ka shaqaynaysa mala. Wabilaahi towfiiq.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.